Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxweyne Xasan Sheikh ka bilaabay magaalada Nairobi. Caasimada dalka Kenya ee Nairobi waxay mar walba ahaan jirtay halka uu ka bilowdo abaabulka ka dhanka ah nidaamka wakhtigaasi jira ee dowladda Soomaaliya. Si gaara saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee 2012, 17 iyo 22 waxaa isbeddelka laga jiheeyey magaalada Nairobi, halkaasi oo ay badi deegaan ku yihiin siyaasiyiinta xilsugayaasha ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirbeeleed siyaasadeed uga qayb galay Nairobi. Xubno mucaarada oo markii hore ka gambanayay inay Nairobi shaqo ka bilaabaan ayaa hadda laga soo xigtay inuu madaxweynuhu siiyey fursad ay dibadda uga bilaabi karaan shirar iyo abaabul ka dhana nidaamkiisa. Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Doctor Cabdinaasir Cabdille iyo Cabdulqaadir Cosoble. Kulankan oo Shariifku uu dalbaday wuxuu ahaa mid uu xubnahan kaga warsiinayay wixii uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka ay isku arkeen Nairobi. Xubnaha kulanka fadhiyey qaarkood ayaa laga soo xigtay inuusan madaxweyne Shariif ka qarin in dooda labada nin ay ku jirtay awood qaybsiga siyaasadda, laakiin wixii ugu muhiimsanaa oo ay ka doodeen uu ku tilmaamay xalka siyaasadda ee dalka, si gaar ah in la iska kaashado amniga, laga heshiiyo dastuurka iyo doorashooyinka, la xaliyo tabashooyinka Puntland, fikir midaysanna lagu wajaho culayska ka imaanaya dhanka Itoobiya. Dhammaan arrimahaasi ayay isla fahmi waayeen Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ku kulmay magaalada Nairobi waxay ka sinaayeen in Xasan Sheikh la joojiyo oo aan la aqbali karin halka uu madaxweynuhu dalka kusii wado, oo ay qaar sheegeen inay ku dhammaan doonto inuu dalku kala tago. Dhinacyada Nairobi ku shiray waxay isku soo hadal qaadeen qaabka loo dhigi karo mucaaradnimada. Qaar ayaa soo jeediyey in guud ahaan mucaaradku arrintaasi u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyada kale lagu soo daro, balse xubnaha qaar ayaa taasi ka cagajiiday, waxayna soo jeediyeen in qolo walba gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan Sheikh kula diriri karto, iyaga oo ka gadoodsan inay Farmaajo ku saf noqdaan. Sidaa aan xogta ku helnay, go'aan buuxa lagama gaarin arrinta iskudubaridka mucaaradnimada, balse waxaa lagu ballamay in kulamada lasii wado, sidoo kale in lala hadlo wakiilada beesha caalamka oo la dareensiiyo sida aanay Soomaalidu isugu raacsanayn halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku wado. Waxaa kaloo la filayaa inuu dhowaan magaalada Nairobi yimaado hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo isna si weyn u diidan hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna kulan weyn oo dhinacyada mucaaradka ah uu ka dhaco magaalada Nairobi. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda duri karin in mucaaradkiisu shirar, doodo iyo diidmadiisaba ay kusoo bandhigaan dalalka shisheeye, kadib markii uu isagu Nairobi kaga qayb galay shirbeeleed lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo Sheekh Shariif oo fashil kusoo dhammaaday.